Laakiin ciyaartoydii Manchester United ayaa iminka waxaa loo qabtay dhakhtar xagga maskaxda ciyaartoyda ka daaweeya. Marka dhakhtarkan ma ciyaartoyda guuldarrooyinkii soo gaaray ayuu ka daaweynayaa mise wax kaleba? Barnaamijka ayaad ku ogaan doontaan. Waxaa kale oo uu ku soo rogay kooxda in ciyaartoyda baabuur aanay soo qaadan karin, gaar ahaan gawaaridooda. Marka muxuu rabaa? Ma soo lugeyn doonaan? Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa. Waxaan kaloo idiin haynaa Ralf Rangnick wuxuu kaloo soo rogaya xagga cuntada ciyaartoydu, waxa ay tahay inay joojiyaan iyo waxa ay tahay inay cunaan. Marka ma isaga cuntada karin doona mise ciyaartoyda ayuu ula dhaqmayaa sidii ciyaar iskuulley oo wuxuu rabaa inuu yidhaahdo waxaana ma cuni kartaan, waxaasna ma cuni kartaan? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii falanqaynta cayaaraha, gaar ahaan xubintii Maxaa Cusub oo aynu idinkugu soo gudbinayno sheeko hadalhayn badan dhalisay, isla markaasna aad loola yaabay oo uu ku soo rogay kooxda Manchester United ciyaartoydooda tababaraha cusub ee kooxdaasi dhowaan loo magacaabay Ralf Rangnick. Arrintaasi waxay tahay in dhakhtar gaar ah uu u qabtay ciyaartoyda, gaar ahaan dhakhtar xagga maskaxda. Waxaynu arki jirnay dhakhtar la yiraahdo, dhakhtarkan wuxuu qaabilsan yahay dhaawacyada ciyaartoyda, caafimaadka kale ee ciyaartoyda, jirdhiska, habka cuntada. Laakiin ciyaartoydii Manchester United ayaa iminka waxaa loo qabtay dhakhtar xagga maskaxda ciyaartoyda ka daaweeya. Qodobadaasi oo dhan ayaa barnaamijka idinkugu haynaa. Waxaan ku hormaraynaase laakiin horta Ralf Rangnick markuu kooxda yimid dhammaanba wuxuu yidhi ha laiga wareejiyo dadkii hore u joogay kooxda, aniga ayaa watuu yidhi, laga soo bilaabo tababarayaasha ciyaartoyda, gaar ahaan goolahayaha, ninka qaabilsan fitnesska ama ciyaartoyda habdhiskooda iyo jirdhiskooda iyo caafimaadkooda iyo tababarkooda. Wuxuu kaloo soo qabtay tababaro gaar ah oo loogu talagalay tiimka koowaad ama first team waxa la yidhaahdo ayuu tababaro gaar ah u keensaday. Wuxuu kaloo keenay dhakhtar xagga maskaxda. Marka ninkan wuxuu kala yimid falsafadan dalka Jarmalku kala yimid. Jarmalka kooxaha oo dhan horta waxay leeyihiin dhakhtar xagga maskaxda ciyaartoyda ku saabsan ciyaartoyga. Marka ka soo qaad hadda ciyaartoyda waddanka Ingiriiska oo ciyaartii Euro saddexda gool kulaad cunay, Bukayo Saka, Jadon Sancho iyo ninkii la yidhahdo Rashford, waad u jeedaan. Marka waxyaalaha marka uu ninkan uu la yimid waxaa ka mid ah oo rabo in wax ka bedelo kooxda xagga xitaa maskaxda. Tusaalaha marka ugu sahlan oo ninkan arrintan u keenaya waxaa kaloo ka mid ah ciyaartoyda mar walba oo ay ku dhacdo dhibaato way saamaynaysaa maskaxdooda. Waa bini aadan, ma aha mishin, ma aha robot, ma ahan. Hadda ka soo qaad Arsenal oo kale, saddex ciyaar isku xigta oo marti ay ahayd ama away ahayd ayaa laga badiyey. Liverpool bay tageen, gool baa qoorta loo soo geliyey. Waxay tageen Old Trafford, gool bay la hormareen, waa laga soo badiyey, saddex gool baa loo soo dhiibay. Waxay tageen Everton, waa laga soo badiyey intay gool la hormareen. Marka kalsooni darrada laftigeeda waxay tahay wax maskaxda saameynaya. Marka ninkan arrintaas ayuu rabaa marka inuu daawo u helo. Waxaa kaloo jirta ciyaartoyga markii gool laga sugayo ama gool dhaliyo uu yahay ama lacag badan lagu soo gato, haddii uusan helin inuu wixii laga filayey uusan taageerayaashii iyo kooxdii siin, waxaa la odhanayaa markaasoo kale xagga maskaxdiisa ayaa dhibaato ku imaanaysa. Marka wuxuu u baahan yahay dhakhtar gaar ah oo xagga maskaxda kala tacaala. Maskaxda lagu leeyahay qofkan waa lagala daaweynaya, maaha qofka inuu dhar dhigto, maaha dadka inuu laayo, ma ahan. Qofkii caafimaad qaba oo ciyaaraya oo ama fiican ama shaqaysanaya ama baabuur wada ayaa waxaa laga yaabaa in dhibaata ay haysato. Kooxda Man Unitedna waa koox 13 Premier League soo qaatay, soo qaaday, intaasoo Champions League soo qaaday, magac lahayd, garoon weyn leh. Kooxdii waa ka jajabtay. Man City iyo Liverpool iyo Chelsea baa Premier League qabsaday. Europetii kale Bayern Munich iyo Barcelona iyo Real Madrid ayaa qabsaday, inkastoo Barcelona iminka ay lafteeda u baahan tahaba dhaktar xagga maskaxda ah, waana hubaa dhaktar inay haysato. Marka ninka marka fikirkaas ayuu keenay, dhakhtar ayuu marka u yeertay. Dhakhtarkii waa kan halkan ka muuqda, waa nin hadda kahor asaga kala shaqayn jiray kooxdihii Jarmalka uu soo maamuli jiray. Schalke ugu dambeysay wuu la socday, RB Leipzig ayuu la yimid, xitaa wuxuu kala soo bilaabay koox hore oo Serie B-ga ku jirta Jarmalka. Marka ninkani marka waa nin caynkaas oo kale ah.
Arrinta marka waa la su'aalay, waxaa la yidhi: "Arrintan maxaad ula jeedaa? Ma waxaa ka wadaa ciyaartoydaada inaysan xagga maskaxda fit aysan ahayn ama aysan dhibaato ku sugan yihiin?" Marka wuxuu ku leeyahay, arrintii wuu difaacay, wuxuu ku leeyahay waa loo baahan yahay dhakhtar psychologiga ciyaartoyda kala hadla ayuu leeyahay. Marka wuxuu soo qaatay ninkan la yidhaahdo Sascha Lense, 46 sanuu jiraa, isagoo la joogi jiray Rangnick buu la joogi jiray Schalke iyo RB Leipzig. Wuxuu kaloo keensaday tababara ku-xigeen ama ninka kooxda tiimka koowaad u maamulaya, waxaa la yidhahdaa magaciisa Chris Armas baa la yidhahdaa. Inkastoo ninkan hadda ka hor uu tababaro usoo noqda kooxda la yidhahdaa New York Red Bulls ee waddanka Maraykanka iyo FC Toronto, inkastoo halkaas dhibaato uu kala soo kulmay, uusan wax weyn uusan ka samayn, haddana dad baa dhaliilay oo waxaa la yidhi: "Nin horyaallo aan waxba ahayn Maraykanka iyo Canada kusoo dhibaatooday miyaa rabtaa meesha inaad keentid?" baa lagu yidhi, laakiin wuu difaacay. Marka Ralf Rangnick maskaxda ayuu rabaa marka ciyaartoyda inuu ka daaweeyo. Ronaldo oo laftigiisii mararka qaarkood aan gool dhalinayn, inkastoo wax badan uu qabtay, Sancho lacag badan laga soo bixiyey, Varane oo lacag badan laga soo bixiyey, Harry Maguire oo la haysto, Pogba laftigiisa dhibaato ku sugan tahay. Marka arrintii ayuu doonaya marka inuu psychology ahaan iyo maskax ahaan uu u daaweeyo ninkani. Arrintii marka dhakhtarkan gaarka ah wuu u qabsaday, waa la shaqaynaya, wuuna difaacay arrintaasi. Arrintanna waxay noqotay arrin aad iyo aad looga hadalhayo. Ralf Rangnick intaas keliya waxyaalaha cajiibka ee kooxda ku kordhiyey, wuxuu soo kordhiyey oo ciyaartoyda laga yaabaaba inuu hadda ka ganaaxo in baabuurtooda gaarka ay u leeyihiin. Waa taqaan ciyaartoyda baabuur waxay wataan qaaliya. Ronaldo ugu dambeeyey gaari wuxuu kala soo baxay $300,000. Waa gaariga halkan idinkaga muuqda. Marka wuxuu sameeyey baabuurta, wuxuu yidhi: "Waa inaad soo raacdaan baabuurta ay iska leedahay kooxdu. Looma baahno," yidhi, "gaari adigu aad leedahay. Waa inaad soo raacdaa," buu yidhi, "gawaarida shirkaddu ay iska leedahay ama kooxdu ay leedahay." Marka arrintaa marka weli go'aan rasmiya lama gaarin, laakiin waa soo jeedin, waa laga yaabaa inuu joojiyo. Haddii ay dhacdo marka maxaa imaanaya? Dhibaatooyin baa imaanaya laftigeeda. Cristiano Ronaldo kale halkan sida kaga muuqata wuxuu wataa asaga gaarigiisa markuu wato waxaa la socda niman waardiyaal baa la socda, staff buu wataa Ronaldo garoonka markuu imaanayo, markuu tegayo meesha tababarka, gurigiisa. Hadda kahor waa ogeedeen ciyaartoygan Gabriel waa la weeraray, ciyaartoy waxaa koox burcada weerartay. Ozil ba hadda kahor la weeraray. Guriga ninka la yiraahdo James Chelsea u ciyaara waxaa laga qaatay xitaa biladii Champions League markii Chelsea ku guuleysanay Champions League waa laga xaday. Marka ciyaartoyda had iyo goorale waa bartilmaameed, tuugada iyo dad baa bartilmaamaysta. Marka Ronaldo isagu wuxuu la yimidba oo uu samaystay security buu samaystay, ciidan u gaar ah amnigiisa ilaaliya. Marka haddii ay noqoto in baabuur uu soo raaco, ciidankiisii la yeelaya, ilaaladiisii la yeelaya, waa su'aalaha la isweydiinayo. Marka halkan waxaad uga jeedaan dhammaanba ciyaartoydii oo gawaaridii wata. Gaarigan waxa wata ciyaartoyga reer Brazil Fred, oo isagu aad u jeedaan waa ciyaartoygii gooshii keliya ee kooxda Man United ciyaartii ugu dambeysay Crystal Palace ay kaga badisay dhaliyey. Waxaa kaloo ujeedaan isaguna gaari qaaliya isaguna wata ciyaartoyga Jadon Sancho. Marka ciyaartoydii oo dhan oo Man United waad u jeedaan baabuurtan quruxda badan bay wataan. Marka ninkan sidee buu yeeli doonaa? Waa su'aal meesha ku jirta, iyo waxa uu samayn doono iyo in ay aqbali doonaan ciyaartoyda iyo inuu ka laaban doonaan go'aankan. Waxyaalaha kale ee kusoo kordhiyey Ralf Rangnick waxaa ka mid ah kooxda oo cajiibka ah, wuxuu soo rogay in cuntada ciyaartoyda ay cunayso ay noqotaa cunto caafimaad leh oo isku dheelitiran, si ay ciyaartoydu ile koox bay u ciyaaraan aysan cuntadooda u noqon cunto saameyn ku yeelata hab ciyaareedkoodii iyo qaab ciyaareedkoodii iyo hanaankooda ku ciyaari lahaayeen. Marka waxyaalaha uu soo rogay waxaa ka mid ah in loo baahan yahay cunto nafaqa leh, cunto dheelitiran, cunto mataqaanaa aan badnayn oo bannaanka aan laga soo cunin maqaayadaha iyo cuntada la yidhahdo take awayga ama cuntooyinka fudud oo degdega loo qaato ayuu ka ilaalinaya ciyaartoyda. Marka wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa in la qaato cunto ku saabsan cunto isku dheelitiran in la qaato." Sababta wuxuu leeyahay marka cuntooyinka guryaha lagu kariyo ama kooxda loo kariyo ayaa waxay tahay cuntada loo baahan yahay in ciyaartoydu ay markaasi ay isticmaalaan. Wuxuu kaloo ka sheekaynayaa oo ciyaartoyda usoo jeediyey, wuxuu yidhi: "Horta chocolatka waa la joojiyey." Wuxuu kaloo yidhi: "Cabitaankan kookada dhammaanta waa la joojiyey ama cabitaanadan fudud." Wuxuu leeyahay marka waxaa loo baahan yahay cabitaan iyo biyo cad oo kale in loo baahan yahay in ciyaartoyda jirkoodii iyo hab ciyaareedkoodii ay iyo caafimaadkoodaba kaga taxadaraan. Taasna wuu soo rogay. Marka shuruucdaas ayuu soo rogay ninkan. Marka Ralf Rangnick waxaa lagu leeyahay maba ahaba keliya Man United inuu usoo celiyo koobab iyo guul iyo waxaasi oo dhan. Wuxuu leeyahay waxaan oo dhan aan samaynayaa tallaabooyinkan waa wax ku xiran kooxda inay guulaysato. Haddii kooxda marka wuxuu leeyahay aysan ahayn koox hoos ka dhisan caafimaadkii, waxaa la yidhahda mataqaana xaggii maskaxda, jir ahaantii, guul ma imaanaysuu leeyahay. Marka ninkan wuxuu la yimid waxaas markii Man United ay u yeertay intaasoo tababare. Shaqada marka la siinayo tababarayaasha maaha intii lagula hadlo in la yidhaha shaqaa lagu siinaya, ma ahan. Waa lagu yeerayaa, waxaa la fadhiisanaysaa mas'uuliyiinta kooxda, waxaa lagu leeyahay maxaad samaynaysaa, maxaad ku soo kordhinaysaa Manchester United? 75,000 buu garoonkeedu qaadaa, waa koox taageerayaal malaayiin gaaray adduunka ku leh, waa kooxda Premier League goolaha koobka ugu badan ku guuleysatay, koox weyn magac leh, maxaad soo kordhinaysaa? Marka waxaa laga rabaa inaad tidhaahdid tanaa soo kordhinaya, tan baa soo kordhinaya, tanaa wax ka qabanaya, halkaasi ka liidata, halkaana ku fiican tahay, waxaana qabanaya, waxaana sii horumarinaya. Waa markii waraysi lagula yeesho. Marka markii la waraystay marka intaas oo tababare, ninka maamulka u arki karaan inuu la yimid wax cajiiba oo ka gadi karo ayay noqonaysaa in tababaraha laga dhigo. Marka sidaas ayuu ninkan shaqadani ku helay. Waxaan rajaynaynaa inaan sii eegno xogaha kala duwan ee ku saabsan, isla markaasna garoonka xitaa aan tagno oo aynu soo booqanno isbedeladaasi. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha, gaar ahaan xubintii maxaa cusub. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan mid lamid ah, nabadgelyo.